Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa qayb ka noqon doona safar taariikhi ah oo madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku tagay dalka Sacuudi Carabi. Haddaba muxuu la kulmay, maxaase laga yiri safarkaasi? Wararkii ugu dambeeyay wax walba ku gadama safarkaasi ayaan barnaamijka caawa idinkugu haynaa. Gaza waxaa lagu dilay wariye caan ah, islamarkaana si weyn muddooyinkii ugu dambeeyay uga soo warramayay marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyay dilka loo geystay wariyahaasi ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Kenya waxa ay amartay in xildhibaan hore oo Afghanistan maxkamad la horkeeno. Haddaba xildhibaankan maxaa lagu eedeynaya? Barnaamijka ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya waxa uu tagay jiidaha hore dagaalka, ciidamada oo la kulmay, waxyaabihii uu sheegay ayaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyay caalamka Hiiraanweyn oo caawa faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Trump waxa uu la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, waana bilowga safar uu ku mari doono wadamada Khaliijka, waana safarkiisii ugu horreeyay uguna markaasi ballaarnaa ee uu ku galo tan iyo markii dib loo doortay. Trump waxa uu rajeynayaa inuu maalgashiyo hor leh uu sameeyo, dhaqaalaha Mareykankana uu kordhiyo inta uu ku guda jiro safarkan oo qaadan doona 4 maalmood, kaas oo uu markaasi ku marayo wadamada Khaliijka sida Sacuudiga oo uu haatan joogo, Qatar iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada dhinac ayaa yeeshay kulamo hordhac ah, waxaana haatan markaasi la diyaarinayaa xaflad lagu soo dhaweyn doono, kaas oo ka dhici doonta Riyaad. Waxaa lagu soo waramayaa in heshiiskan uu ka mid yahay Sacuudiga inuu Mareykanka ka iibsado hub qiimihiisu uu gaarayo ku dhowaad $100 bilyan. Sidoo kale waxaa la siin doonaa qalab military. Trump ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo heshiiskaas inta uu markaasi ku guda jiro safarkiisa. Waxyaabaha ugu badan uu Trump diiradda saarayo waxaa ka mid ah inta uu ku guda jiro safarkiisa maalgashi hor leh oo loo sameeyo dhaqaalaha Mareykanka. Maanta iyo qeybo badan oo ka mid ah beri, madaxweyne Trump ayaa ku sugnaan doona magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga ka hor inta uusan u gudbin dalal kale oo Khaliijka ka tirsan oo ay markaasi xulufo dhow yihiin Mareykanka, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradda markaasi lagu magacaabo Air Force One ayaana caga dhigatay Sacuudi Carabiya, taasi oo qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump. Diyaaradda madaxweynaha Mareykanka ee loo yaqaan Air Force One ayaa haatan markaas iyadu waxay noqonaysaa mid safarkeeda maanta si weyn loo hadalhay, ugu dambeynse way caga dhigatay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa lagu dilay Gaza wariye si weyn loo garanayay. Ilaa caafimaad oo ku sugan magaalada Gaza ayaa sheegaya in wariye sawir qaade Falastiini ah oo si weyn loo garanayay lagu dilay duqeyn cirka ah oo Yahuuddu ay ku bartilmaameysadeen xubno caafimaad. Xasan Asli oo ku sugnaa isbitaalka Nasar ayaa magaalada Khan Yunis muddo ku dhow bil kadib markii uu horey ugu dhaawacmay duqeymo hore oo dhacay. Militariga Yahuudda ayaa ku eedeeyay inuu ku lug lahaa weerarkii Xamaas ee Israa'iil ay ku qaaday 7dii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Waxa uu daabacay tobanaan sawirro iyo muuqaallo muujinaya weeraro ka dhacay gudaha dhulka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda oo weerar qorsheysan qaaday ay ku dileen xarun taliska Xamaas oo ku taala dhismaha isbitaalka Naasir. Masar Asli waxa uu sanado badan ka shaqeynayay Gaza, isagoo ah wariye madax bannaan oo markaasi la shaqeeya wakaaladda wararka caalamiga ah iyo sidoo kale kuwo kale oo maxalli ah oo ku yaala gudaha dhulka markaasi Falastiin. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa waxa uu booqday ciidamadiisa ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ninka lagu magacaabo Narendra Modi ayaa sheegay in dalkiisa uu si adag uga jawaabi doono waxa uu ku tilmaamay weerar argagixiso mustaqbalka, kadib 4 maalmood oo markaasi xurguf adagi ay dhex martay labada dhinac ee deriska ah. Xilligan ma ahan xilligii dagaal, laakiin sidoo kale waxaan markaasi ka dhigi doonaa xilli nabdoon, argagixisadan gacan adag aan ku qaban doono, ayuu yidhi Modi. Waxa uu ku yidhi khudbad uu markaasi ka jeedinayay goob fagaaraha oo uu kula hadlayay boqolaal ka tirsan ciidamada Hindiya. Weeraradan ayaa daba socday weerar markaasi ay mintidiintu ka fuliyeen gobolka lagu magacaabo Kashmir, qaybta ay Hindiya maamusho, oo ay ku dhinteen 26 qof, kaas oo Hindiya ay ku eedeysay koox fadhigeedu yahay Bakistan. Islamabad ayaa waxay si adag u beenisay inay taageerto kooxaha argagixiso oo falalkan geysanaya. Xabad joojintii uu Mareykanku markaasi dhexdhexaadinayay ayaa toddobaadkii hore dhamaatay ama lagu heshiiyey labada dhinac inay xabad joojiyaan. Argagixiso iyo wadahadal ganacsiga ma dhici karaan isku mar, ayuu sidoo kale Modi yidhi. Hadalkan waxaa u muuqdaa inuu markaasi tix raacayo Hadal uu hore u sheegay madaxweynaha Mareykanka Trump oo ahaa in uu markaasi u sheegay Hindiya iyo Pakistan in Mareykanka uu markaasi la ganacsan doono oo keliya haddii ay joojiyaan dagaalkooda. Biyo iyo dhiig ma wada socon karaan, ayuu Modi ku daray, isaga oo markaana markaasi duur xulaya joojinta heshiis biyood u dhexeeyay Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taalla waddanka Kenya ayaa ogolaatay in loo gacan geliyo Mareykanka xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Afghanistan oo lagu magacaabo Haji Abdulzabeer Cabduqaadir. Masar Qaadir ayaa wajahaya eedeymo la xiriira in uu markaasi maalgelinayay inuu dalka geliyo daroogo iyo sidoo kale hub sharci darro ah. Madaxa cadaaladda sare ee dalka ayaa sheegay in codsiga markaasi dhiibistiisu uu ahaa mid xaq ah, waxa uuna amray in Qaadir lagu wareejiyo maamulka Mareykanka. Qaadir ayaa waxaa lagu xiray magaalada Nairobi kadib markii uu ka yimid magaalada Kaabul, waxaana ilaa hadda uu ku jiray gacanta booliiska Mareykanka ayaa soo saaray amar lagu soo xirayo bishii Maaj 2025-kii. Si kastaba ha ahaatee, Qaadir ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, waxaana uu sheegay in kiiskan uu yahay mid markaasi siyaasadeysan. Barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka, dhegeystayaal, caawa nageynta.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank